Waxaa kaloo aanu dadka kala kulannay oo arrin mucjiso ah. Waxay dadkii leeyihiin komishinkii komishinkan ka horreeyey. Dadku waxay leeyihiin komishinkii komishinkan ka horreeyey ayaana yidhi kaararka haddii saddex jeer lagu codeeyo way dhacayaana, iska tuuro, iska quba. Kaararkiiba waanu qubna. Arrintaas waa arrin mucjisaa. Kala badhoo badh baa kaararkii hallaabay. Kuwa hayaana waxay dee waxaanu isleenahay baa dee dib loogu codayn maaye, codayn cusub baa idiin imanaysaanu isleenahayoo waanu iska tuuraynaa, aanu soo diiwaangelinay, waa xaggee diiwaangelintii bay leeyihiin. Arrintaasi waa arrin mucjisaa, waayo dadkii kala badhoo badh ayaa kaararkii ka hallaabeen oo iska qubo jijibiyeyba oo u maleeyey inaan dib loogu codaynayn. Waa arrin xaqiiqa oo gobolka Saraar taalla. Arrintaasina waa arrin u baahan daawadeeda iyo ka hadalkeeda iyo sidii loo daaweyn lahaa iyo dib in loo isugu noqdo, waayo dadka kala badhdee kaararkiiba ma haystaan. Sanduuqa Caynaba yaallaana wuxuu ku noqday dadka dee dhibaato weyn. 110 kilomitir bay isu jira halkaan jooga hadday ka hadlayo iyo Caynabe. Buurta Buurdhablaya ha u dhaxaysa, dadku ma lugeyn karaan, ma gaari karaan, gaadiidna looma hayo. Waxaan u baahannahay gaadiid inay xisbiyadu, ururadu, dowladdu, cid kasta oo danaynaysa diiwaangelintaasi inay gaadiid keento, dadku raacaan oo ugu tagaan sanduuqa Caynaba yaalla, maadaama kaararkiiba ay qubeen oo ka lagu yidhi idiin socon maayaan. Intooda kalena dee ay ka hadlato guryahay kaga guuraan oo kolayaday ku guraan, baala kolayada la yaaho awrta baadiyaha lagu raro ayay ku guraan. Dee uu ka dhacayaa kaarkayna, kolay uu ka dhacayba dee dhammaantood markay guureen guri bay kaga guureen.